Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa laga soo dejiyey ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo shalay isku dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Raaskamboni. Dowladda Soomaaliya ayaana ciidamadan diyaarad ugu soo qaaday Raaskamboni, waxaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay kusoo dhaweeyeen saraakiil iyo mas-uuliyiin sare. Ciidamadan laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ee u ballan qaaday inay u sameyso dallacsiin. Arrintan ayaana imaaneysa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland uu khilaafkoodu cirka isku shareeray kadib markii doorashadii Axmed Madoobe uu kusoo baxay ee dowladdu ay ku tilmaamtay mid baalmarsan sharciga doorashooyinka dalka. Waxaana haatan deegaanada Jubbaland ka socda dhaqdhaqaaqyo military oo labada dhinac, iyadoona laga cabsi qabo in uu halkaas dagaal ka qarxo. Dowladda federaalka Soomaaliyana labadii maalmood oo u dambeysay waxay Raaskamboni ay geenaysay ciidamo fara badan oo halkaas la geenayo, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaas ay ku sheegtay inay ATMIS kala wareegayaan deegaanadaas ay kagu sugan yihiin Raaskamboni. Wixii warar ay kusoo kordha ciidamadan la keenay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho halkan ayaad kala socon doontaan. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.